Dowlad baynu dhisnay oo jabhadda waynu iska diidnay. Maxaynu caadi wax ugu qaybsan weynaynu qoladii aynu shalay ku nidhi dowlad Somaliland ma rabno inaynu ku qancinno, soo maahaynu dowlad Somaliland haddana yeelno nina Gooja Cadda aroos ku dhigannaa inaan khasab baad haddana rajactu yeedi kuli nimankana waa dhadigo halkan bay fadhiyaan, marna waa la furaya, marna waa la soo celinaya. Yaa ku yidhi dee xabad bay sitaan, adiga maalmalba tirsanaya, sarkaal baa dhintay, mid kalaa dhintay, ku yaaca halkana waa aroos, riwaayad heesaa la qaadaya, khiyaali iyo doormarqaan, mushkilad, hamaan mansuur, ceeb iyo cayb iyo caqli xumo iyo liidnimo iyo garasho darro baa halkaa lala fadhiya. Maxay diidan yihiin Samaroon? Samaroon waxay diidan yihiin marna Dir baanahay, marna Isaaq baanahay, taa aqbali maayaan. Haddii Dir wax lagu qaybsanayo, Samaroon nambarkiisa iyo tiradiisa in wax ku hela weye. Hadduu Samaroonnimo wax ku helaya, hadduu Dir wax ku helayana, Dir waa majority, waa inay ku helaan marna Isaaq madaxweyne ah, marna Samaroon madaxweyne ah, because waa majority-ga waqooyi. Waa fahanteen soo ma? Maaha madaxweyne ku-xigeen dee suuliga biyaha dhigaya, islaamaha dukaan xafaydaha lagu iibiyey, islaamaha olweysta maqas ka soo jaraya de maaha. Ila waa ceeb weeyaan. Waxaan Isaaq qaateen waanu ka dagaalanay Samro inaan ku nidhahno de maaha, waa ceeb weyn. Harti bay noqotay dee Daarood wey. Nimanka Daarood inagoo Dira hadday wax nala yeelanayaan, haa, waa inaan dhahdaa waxa weeye prime ministerkaa leedihiin, anagoo madaxweynaha leen. Sida koonfur 4.5 loo yiri, yaa xaggaa ugu badan, maadaama Isaaqu xaggan jiraan oo Dira de Hawiye Daarood wax la isla gartaa weye, waa raganimo. Dowlad ma hayaan, laakiin caqli bay hayaan iyagu. Waxay maxaa ku kala badbaadaynaa, saan ku ilaalin karnaa dowladnimadii Soomaaliya? Dir iyo Daarood heshiiya, Dir iyo waxay yidhaahdeen Hawiye iyo Daarood heshiiya ayaynu dowladnimadii ku ilaalin karayna. Waa caqligii ugu wanaagsanaa weye ee Soomaali la timaado. Prime ministerku waa Hawiye, madaxweynuhu waa Daarood. Madaxweynuhu waa Hawiye, madaxweynuhu waa Daarood, prime ministerku waa Hawiye. Waa caqligii ugu wanaagsanaa wey. Waa caqliga ilaa haddeer aynu garan lanay. War Dir baa tahay soo maaha? Adeer, marna Samaroon ha noqdo, marna Isaaq ha noqdo, aduu Daarood baa tahay soo maaha? Haa adeer, marna prime ministerka noqo, marna madaxweynaha noqo. Waxaanu wada yeelano, xuduudana wada ilaalino. Maxay dad ku dhimanayaan? Laa yaa Garaad, laa yaa Isaaq, labadaba aan ka gudubno. Laa Somaliland walaa Soomaaliya. Anu waxba dhisno waa la waayay. Xaggee loo soconaya marka? Waxay diidan yihiin nimankaa la yidhahdo waxa weeye Daarood ee halkaasi degan, beenta dowladnimada la diiday shalay, maanta lala doonaya khasabka rajactu sidii gabar la qabo. Inama qaateen daaro ma qaateen. Haddaan qaadanayo dee Afweyne Barre iyo Mareexaanu reer diiniya baan iskala fadhiya. Haddaba waa garatay soo maa? Isna dee yeeli maayo Siraayo laangaraynayay Muuse Baxo afka taagayo dee Isaaq adeer yeeli maayo. Suu yeelaya de adeer? Ma yeelayo. Siyaad Barraad yeeli lahayd iyo Maslax Maxamed Siyaad Barre Morgan baa diiday. Asaad doonaysaa Muusoo afka taagayo Siraayo laangaraynaya inaad u keento nin Daarooda. Kiisii baad diido, asaad doonaysaa kaaga inaad ku khasabto. Miyaa waalan tahay? Miyaa falan tahay? Xagee socotaa? Soo waali maaha. Soo adeer, soo maaha dee waxa weeye dee kaa adki kaa badni dee adeer ka badnaa mise reeraad noqonaysaa, adna Dir baad noqonaysaa, Daarood buu noqon. Waxaa ka socota dee Gooja Cadda adeer. Qaar aroos bay dhigana, qaarna madaafiic bay rakibanayaan. Xaggan iyo xaggan baa loo socdaa, waa la dhimanayaa, waa ilaa iyo dusha mililka laga dhayo boogtiisa loo dego dawi adeega. Dusha mililka laga dhayo aan boogtiisa loo degin dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha ubax ka saarsaar, dakhar waa halkiisii, halkan bay taagan tahay. Haddaad gaarigaaga 180 ku kaxayso iyo haddaad 40 ku kaxayso waa isku midkii. Haddaad hawii saarto iyo haddaad luqluqyo soo martood gurigaaga u socoto, aakhirka halkan baad imanaysaa. Haddii kale maxaad noqonaysaa? Maahmaada Ingiriiska ee tiraahda qofku haddii aanu garanayn meesha uu ka yimid, ma yaqaan meesha uu socdo, because meeshaanu ka nimid ma naqaan. Ismaynaan weydin war Soomaaliya maxaynu ka nimid?
So Soomaaliya ayaynu ka nimid, soo maaha? Inagoo Isaaqa maxaynu uga nimid? Arrintaasaa dhacday. Okay, Somaliland baynu doonaynaa, soo maaha? Somaliland yay nala dega, may nagala yimaadeen? Haddaanay inagala iman, sidee inogala iman karaan? Seenu qancin karnaa? Debate ma ka geli karnaa? Decision ma gaari karnaa? Dooddu maxay tahay? Maxaa lay wada yeelan karaa? Maxaa la kala yeelan karaa? Laisma weydiiye. SNM baanahay, mujaahid baanahay. Dowladu ayada Qur'aana baa kugu soo degay. Mujaahidnimada halkeed ka keentay? Asxaabulfiil baad ahayd? Ma kuwii Kabcada ku duulay baad ka difaacday? Ma Nebi Maxamed baad maadeerkood ahayd? Aduu mujaahid baad sheegatay, ninka Daaroodna waa mujaahid aduu kula dagaalamay, isma mujaahid wey? Maxaa mujaahidnimada u diidaya? Idan laba nin oo istiri baa kana adeerkii u difaacay, adna adeerkaayo mujaahid aduu arkaysay baad difaacaysa, hogaamiyaha mujaahid, mujaahid labada dhinacba. Mar haddaan Kabcada iyo dee ayado Qur'aan nagu soo degin, laakiin qoladii berigaa iyagu isbidaysa awoodda, mar haddaad ka adkaatay, taa macnaheedu maaha inaad ka adkaanaysa masiirkooda. Taa macnaheedu maaha inaad hogaamin doonto mustaqbalkooda. Taa macnaheedu maaha inaad adigu u dhigi doonto duruusta dowladnimada iyo waxaad adigu doonayso. Taa macnaheedu maaha inaad Daaroodnimo ka kaxayn doonto. Taa macnaheedu maaha inaad adigu midnimada ka kaxaynayso. Taa macnaheedu maaha inaad hartinimada ka kaxaynayso. Taa macnaheedu maaha inaad adigu xuduudahaad sheeganaysa khasab kaga dhigi karayso, nina gurigiisa ka qaadi karto. Haddii laga qaadayo, adaa lagaa qaada, midnimo Soomaaliyeed lagaa qaadi lahaa. It's clear. Nin raga waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Beeshaas la yiraahdo Samaroon arrinteedu waa fogtahay weli. Marka Harti loo eego, aad bay uga fogtay. Dusha mililka laga dhaya aan boogtiisa loo degin, dawadiisa lama helo. Weligaaba duuduub dusha wax ka saarsaa dakhla waa halkiisa. Marka Harti la eego oo Daarooda iyo marka Samaroon la eego, Samaroon baa fog. Waa laga yaabaa inaad ila yaabtaan. Sababta ay iyagu u fogay waxa weeye, ma ay helin fursad, lama siin jaanis wada hadal iyo qancin. Taa beddelkeeda waxaa lagu qanciyaa iyaga, afka lagu ridaa, afkaa loo geliyaa. Waa tii Somaliland Boorama lagu soo asaasay. Boorama haddii lagu soo asaasay, martibaad ahayde. Mar haddaad guurto Hargeysa la tagtay, dee Hargeysa waxa weye dhul Samaroon maaha. Maxaynu dee ku heshiin? Maxaa lagu heshiin? La kala qortay. Wa iyo ninka Isaaqee sheegi kara Samaroon iyo Isaaq waxay kala qorteen ile reeraynu nahay? Waa kuma? Yaa haya? Ma jirto wax la kala qorto. Axdi qarameed buu ahaa. Madaxweyne ku-xigeen bay qaateen. Madaxweynea Ilaahay dumaal ku keenay, mid Isaaqa Ilaahay dilay, kan kalaa kusoo boodiyey. Sida ninkaa Harti iyo ninkaa Samaroon ee la khiyaameeyey waxaa ka dhow kaa shalay aduu aad afduubatay ee Harti ee tiri laa yaa Somaliland, laa yaa garaad, eed haddana tiri waxa weeye Somaliland, inaad negotiation la furto oo tiraahdo, "War Daarood baa tahay, ana Dir baanahay, qaada prime ministerka, anna kaasaa noqonaya." Iyagu bannaankaasi keenaya waxoodu waa xisaabtoodu meel bay isugu fadhidaa. Because niman Daarood wax liidgarayn jiray, arrintoodu ma foga. Gooja Cadda iyo aroos lagu dhigta iyo xad baa muqadasa iyo Ilaahay kitaab uu gacanta u geliyey ma jirto. Beesha reer Sheekh Isxaaq muqadasnimo kaga dhigay. Haddaad adugu reer Sheekh Isxaaq too tiri waa muqadas, ka Daarood ee Hartina waa muqadas. Waana taa maskaxdaada gelisaa. Abtirsoo ayaa ta hortayna ayaa ta adigoon cirka u bixin ama badaha waaweyn, naftaada aan ku biimayn, barashada dhulkaaga horta laga bogtaayo barya laysku hawl ah. Isna dhulkiisuu yaqaan, adna dhulkaagaa taqaan. Deegaankaagu yaqaan, isna deegaankiisu yaqaan. Adiga Isaaq buu ku yaqaan, isna Hartibu isu yaqaan. Yaad ka durboodi marka? Madaxu lugaha ma noqon karaa? Maya. Xasan haddaad tahay, Cabdillaahi ma lagugu yeedhi karaa? Ma qaadanaysaa? Maya. Harti baa tahay, Daaradu waad ka imanaysaa. Anoo Isaaqoo isna dowlad baan samaynaya, laayaa Somaliland, laayaa garaad baan kule, haddana anaa kuleh laayaa midnima, laayaa calan buluuga, haddana isoo raacday. Adar cidna kaa yeeli mayso. Sanka xabad lagaa geliyey, adigoo adiga sanka xabadda ka gelinayay, amxaaroo soo kaxaystay, hubiyaa soo qaatay. Abtirso ayaa tahay horta in ayaa tahay. That's the realistic realityga meesha yaalla taa wey. Haddii aan soo ururiyo, ku soo dhowaado, waxa weeye weli ma aynaan gaarin godka xaajada.
Iyo golaheedii iyo geed fadhigeedii midnaba lama gaarin. Ina Cigaal baa ugu dhowaa, Daahir Riyaale waxbaa ku daray, laakiin labadii dowladood haddeer u dambeeyey ee Siraayo iyo Muuse Bixi god dheer iyo god halaq iyo guri madow bay ka dejiyeen. Siraayana waxa uu weeraray isla Dhulbahantihii, nimankii Daarood baa weeraray, Migagley Kalshaalo ku xasuuqay. Muusena hobiyuu la dhacayaa meeshii keliya lahaayeen walaas canooda. Adna waxaad maalin walba la soo taagantahay adoo Isaaqa Burcaa dad lagu laayay, Berbera lagu laayay, Hargeysay rushaysay diyaaradii baad maalin walba la soo taagantahay. Shalayna Kalshaale Migaglad kuwan ma dhagxaan ba? Adigu waxaa tahay Quraysh, kuwana waxa weeye ilma Abulahab ah. Adigu ehlu jannaa tahay oo kaaga waxa weeye dembi dhaaf kabcada waxa weeye sawirkiisa la dhigaya, kana waa ehlu naar oo albaabka naarta lasoo taagaya miya? Maya, dad wada degan oo deris.